Halkan aan ka dhex hadlaya waa Dhambaal, waa stuudioga caanka ahaa. Aad baan u salaamaya saaxiibaday Dhambaal. Anoo ku hadlaya magacii Dhambaal, waxaan idin leeyahay meel kasta joogtaan, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Dhambaal bisha barakaysanee Rabadaan wuxuu idiin duubayaa kabardo aad u qurux badan, waxyaabo aad aad uga helaysaan. Mar kasta Dhambaal ku xidhnow. Dhambaal markaan leeyahay, Dhambaal waa dhiirigeliyaha dhallinyarada Soomaali oo dhan, maasha Allah. Wuxuu ku yaallaa Hargeysa, Bulji Omar. Rabadaan kariim baan idin leenahay, maasha Allah. Mar kasta ku xidhnow Dhambaal, barihiisa bulshada follow gareeya. Dhallinyarada waa la dhiirigeliyaa. TikTok bay leeyihiin, waxay leeyihiin page bay leeyihiin. Ka duubo xafladaada, arooskaaga, meherkaaga, afartan baxaaga, wax kasta ood kabarad ku qaadaysaba Dhambaal ku duubo. Dhambaal aad baan u taageeraa, waa dhallinyaro hal abuur qurux badan leh, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, horena waan idinku sheegay Dhambaal, waxaan idin leenahay annagoo isku duuban stuudiogii Dhambaal ee caanka ahaa, Rabadaan mubaarig, Rabadaan mubaarig. Ilaahay bisha fadligeeda haynoogu dambi dhaafo.